الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر.
Masaajidka Buuni oo ku yaala gudaha magaalada Gabiley ayaa maanta sidii caadiga ahayd looga oogay tukashada labada ragcadood ee salaada ciidda, inkastoo guddiga kahortaga caabuqa safmarka ama COVID-19 ay joojisay tukashada jamaca ee salaada ciidda sababo la xidhiidha faafidda fayraska corona. Kadib tukashada salaada ciidda waxaa halkaasi kala hadlay bulshadii kasoo qayb gashay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Cige, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad ku qotonta maalinkani ciidda, islamarkaasina bulshada kala hadlay wacyigelinta ku saabsan safmarka corona.
لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. سبحان waa maalin taxmid xamdi Ilaahay, maalin tahliisha iyo dikriga Ilaahay la wada weeye, maalin shukriga Ilaahay weeye, lagu shukriyayo maxay cibaadadii Ilaahay na waafajiyey. Waxaa kaloo idinku dhiirigelinayaa, wax cusub baa soo kordhay. Waxa soo kordhay xanuun iyo wax la buunbuuniyo waxaan ahayn laga dhigo, kaasi oo diinta dhaawacay. Waxyaabahaasna kamuu soo fulin sheekh diinta u fidyoodo la garanayo iyo guddi culimo midna kama soo fulin. Wuxuu ka soo fulaa guddi caafimaad. Guddida caafimaadku, guddi caafimaad, dhakhtarku waamuu fatwada diintana ku darsaday shaqadiisa. Yaa u dhiibay dhakhtarku inuu fidyoodo? Arrimaha caafimaadka ha ka sheekeeyo, laakiin markay diin noqoto culimada carabkooda ha soo marto.
Dhanka kale, telefishinka Bulsho ayaa dareenkooda la wadaagay qaar ka mida shacbiga ku nool gudaha magaalada Gabiley, iyagoo ka hadlaya munaasabadda ciidana waxay idhaahdeen:
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan maanta hambalyo uga dirayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, dhammaan xukuumadda, shacabweynaha, dhallinyarada, odayaasha dhaqamada, culimada, macallimiinta, maamulayaasha, dhammaan waxaan ku salaamayaa ciid mubaarak.
Khayr, ciid fitri mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta, dhammaan ummadda Soomaalida, dhammaan dalkayga Somaliland. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Maanta waxa weeye maalin munaasabad qaaliya, waa maalin ciid fitri, waa maalintii koowaad. Waxaan halkan tahniyad, salaan iyo dhammaan ciid mubaarak ka leeyahay dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan qoyskayga, qaraabada.
Mubaarak, sanad wanaagsan. Sanadkaas sanadkiisana Ilaahay nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cududheer. Taa waxaan kaloo halkan kasoo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed reer Gabiley caafimaad iyo khayr ku ciida iyo bashbash iyo barwaaqo.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Dadka muslimiinta meel kastay joogaan waan maanta hambalyeynaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid adxaynu ka soo baxnay, ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Waxaan leeyahay caafimaad ku waara, caafimaad ku ciida, caafimaad ku
Ciida oo lasoo soomanaa 29 cisho. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu inaga aqbalo camalkaa saalixee aynu soo samaynay. Sidoo kale waxaan ugu hambalyaynayaa dadka muslimiinta meel kasta adduunyada joogaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ciiddaasi uu ka aqbalo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed, waa maalin weyn, waa ciidul fidrigii weeyaan, waa ciiddii soonka ka dambeysay. Markaa waxaan farxadda tahniyadda ciidda awgeed la wadaagaya asxaabteeda qaaliga dal iyo dibadba jooga, madaxda iyo mijaba. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Ciidulfitrigan maanta awgeed dhammaan ummadda muslimiintu meel kastoo ay joogaan waxaan si gaara u salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaanan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda innagoo caafimaad qabna oo nabada Ilaahay hayno.
Waxaan salaan qiimo looga dirayaa madaxda qaranka, ugu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada gole qaran iyo golaha wasiirada iyo magaaladeydii Gabiley maamulkeedu saa magaalada noogu.
Waxaa Ilaahay mahadiya, Ilaahay caafimaad qab nagu soo gaadhsiiyey ciidan maanta ama munaasabaddan maanta ciidda ee Ramadaantii khayrkeedii wanaaggeedii aynu ku soo dhammaysanay caafimaad qab. Ilaahay kuwuu ka aqbalay Ilaahay naga yeelo dhammaantiinba ummadda muslimiinta ah.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, eedooyinkay. Waxaan salaamayaa oo kale adeeraday. Wax salaam, ciid mubaarak.
Waa Xabse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.